Nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay.
Tani waa sababta uu eedaysana Sayid Cali u gubay marwadiisii. Maanta waxaa loo fadhiyaa dhegaysiga dacwadda eedaysanaha Sayid Cali. Sayid Cali oo maanta maxkamadda horteeda ka hadlay, weliba isagoo diyaarsan, qalqal hadalkiisa uu ku jirin, ayaa si cad isu difaacay. Sababta koowaad oo ku kaliftay inuu xaaskiisa guba ayuu ku sheegay inay tahay masayr. Bal ila dhegaysa marka hore.
Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in la dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaasma iskalama soo gaarneen. Waa gubatay haa.
Wuxuu leeyahay sababta igu kaliftay in aan xaaskayga guba ayaa waxay tahay, waxay igu tiri nin kale ayaa i guursanaya, ifur oo $600 siinaya bishii, carruurtaydana ila korinaya. Macnaha iyo dulucda ujeedada warkiisaas waxa weeye masayr, in uu masayray oo sidaa darteed uu gubay xaaskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu gubay sariir iyo armaajo ku jiray qol kale, xaaskiisana ay ku jirtay qol kale. Maanta si cad ayuu isu difaacay, laakiin waxaa eedda ku cad isagana waxaa weeye uu qirsan yahay, uusan diidanayn falkii isaga uu geystay inay xaaskiisii galaafatay. Keliya wuxuu leeyahay laakiin qolka iyada ku jirta kuma gubin ee iyada qolka inay damisan rabtay oo soo gashay oo sidaa ku gubtay. Waa siduu hadalku dhigaya. Waa tahay, waxaynu dhegaysanay galdacwadeedkii iyo eedihii loo soo joodiyey markhaatiyaashii, dhammaan waynu dhegaysanay. Maanta Sayid Cali waxaa ku cad in uu falkaa isaga ka dambeeyey oo xaaskiisa, ma garanaysaa, isaga uu yahay ninkii ay gacantiisa ku baxday. Qareennada u doodaya iyo isaguba way isdifaacayeen. Sidoo kale xeer ilaalinta iyo qareennada marxuumadda Allah u naxariista u doodaya iyo markhaatiyaasha iyaguna way hadleen oo qof weliba caddaynta u hayay ayuu maxkamadda horteeda keenay. Sidee kula tahay marka aragtidaadu adiga? Marka hore Sayid Cali xaq ma u leeyahay inuu isaga isdifaaco ama uu qareen qabsado? Haa, maxkamadda sideeduba qofka hadduu dembiile yahay, xitaa ay ku caddahay dembigiisu, qasab waxaa weeye inuu qareen qabsado, qareen u doodo inuu qabsado. Maxkamadda ayaanba yeelayn qof qareen la'aan ah. Marka qofka hadduu dembiga ku cad yahay xitaa waxaa weeye qareen inuu la yimaado, doodo, isdifaaco, dooda iyo isdifaac, ma garanaysaa, looga guulaysto, cadaymo lagu keeno ayay tahay waxa Sayid Cali uu qareennada u qabsaday. Adigu fikirkaaga maxay kula tahay? Maanta waxaad dhegaysatay markhaatiyaashii, dacwad oogayaashii, difaacayaashii iyo waxaa weeye eedaysanaha. Maxkamadda su'aalahay weydiinaysay Sayid Cali wuxuu ku jawaabay oo ka mid ahayd inuu isaga gaas soo gaday, inuu ma garanaysaa sariir iyo armaajo gacantiisa uu ku gubay oo isaga caddeeyey. Dhammaan waxaa weeye maanta waad maqashay oo waad dhegaysatay. Maxay kula tahay adigu? Sayid Cali ma waxaa lagu cinqaabi doonaa dembigii uu geystay oo waxaa lagu xukumi doonaa dil toogashaa, mise waxaa lagu xukumi doonaa iyo inuu diyo bixiyo? Maxayse te talada aad soo joodinaysa adiga, maadaama aad dhegaysatay dacwad oogayaashii iyo difaacayaashii, eedaysanihii iyo markhaatiyaashii, dhammaan aad dhegaysatay? Ma waxaad leedahay Sayid Cali wuxuu mudan yahay in la toogto oo tiirka la geeya, mise waxaad leedahay wuxuu mudan yahay in la iska cafiyo oo la iska daayo oo ma garanaysaa diyo laga qaato? Sidee cadaaladda ku jirtaa? Maxay kula tahay adigu?